Waa kitaabka Rabbiga, waa iimaanka, waa islaamnimada. Haddaa ku dilo Yahuud, intee galay? Jina gale. Haddaad dishid, intee gale? Jina gale. Waxa loo ordaya waa maxay? Waxa anaan ordayno oo salaad u tukanayno, masaajida u tagayno, ma noo sheegi kartiin idinka? Dowladduna waxaan ka rabnaa sida ugu dhaxsaa badan ciidamada sharafta badan mujaahidiinta ah oo looga talagalay Israa'iil in hilibkooda cunaan, in diyaaradihii lagu qaadi lahay u diyaariso. Ya maxaa ugu jira Israa'iil Soomaaliya? Iskuma dhowaa, isku haduunama. Maxaa ugu jira? Waxay ka mid tahay dulliga iyo dhibaateynta maaragtay isaga siyaasiinteena oo quranka lagu arkay waay. Haddii aad qaadato haaran haaran cuno, maaragtay, bagto cuno, nijaas cuno, heshiis lasoo galay Israa'iil, anagaa joogno, anagaa joogno, anagaa joogno. Qofkii Falastiin maaragtay isaga dhibaatay haddii Soomaaliya yimaaday, waaba xaqiyaaba noo yimaaday be, jannadiyaa noo imaaday, jannadiyaa noo imaaday aan raadinayni. Maamulka Somalilandna waxay yihiin ma laha, waxay galaanna ma laha. Waa maalin odoo laga buri Laascaanood dad tabartooda noocaas ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa barnaamijkan oo maaragtay Yahuudda maaragtay soo manguurisay oo Soomaaliya qeyb ka mid ah maaragtay ishaga ee kusoo tuurtay ayaa waxaan rabaa, maadaama ka wada ka hadleen siyaasiyiin badan, khubaro badan, dad badan ku mashquuleen, ayaa waxaan rabaa barnaamijkaas maaragtay ishagada ee meel ka fudud oo ka dhow oo arrintiisa uga dhag sax badan wax looga qaban kara inaan miiska idin saaro, taasoo ah waxaan xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay aan isku daba ridaynay oo diyaarinaynay ciidamadii oo maaragtay meeshaas loo jiheeyi lahay ayaan diyaarinay, oo ah isku xilqaan. Ciidamadaas waxay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed. Waa 1 milyan oo ciidamo ah oo looga talagalay Israa'iil duulaanka soo qaaday qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa ciidamadaas waa diyaar, waa 1 milyan ciidan ah waa weeye. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda inuu diyaaradihii, maaragtay, shidaalkii, wixii looga baahanaay oo dowlad looga baahanaay inay noo diyaariyaan oo miiska noo soo saaraan, sababtoo ah maamulka Somaliland tabardarro waxay ka qabaan Khaatumo maaragtay ayaa eliyo iska eli waayeenoo maalin odooy ka bursadeen Laascaanood, way ogtihiin. Maanta marka Yahuud oo anaga meel aan ka gaarni weynay ayaa waxay noo keeneen Somaliland, Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka horta marka u horeyso Soomaalida waxaan rabaa, waxaan ku dhimanaynaa bilaa sabab la'aan, ajar la'aan. Maanta waxaaba noo soo dhawaadiba ajarkii iyo jannadiiyaaba noo soo dhawaatayba. Yahuud oo reer Falastiin sidii u galeen aan ognahay ayaa maanta noo Somaliland noo keentay. Madaxweyne Ero oo u malaynaya oona ilo tahay inuu nin waashay oo isku dardarsamay oo maskaxdiis fiyooween aan ogahay. Marka waxaan rabaa madaxweyne Ere, madaxweyne isku sheega ee maamulka Somaliland, qof ciidankii soo qaban lahaay waa diyaar. Profesoorada, siyaasiyiinta oo maaragtay ishagada ee qaarkood wax materiyaal ah oo iska hadlayaan, hadalka badan naga joojiya, hadalka badan naga joojiya, warbixinada tirada badan oo maalayacle waxba tarayna naga joojiya. Meeshan waxaa laga rabaa ficilaa laga rabaa, ficil ayaa loo baahan yahay. Ficilkan waa diyaar, halkan milyan oo reer Koonfur Galbeed oo ku filan. Ulmaa udiinta maanta meesha lagu dhibaatay oo lagu xiray, gabdhaha sharafta badan oo hijaabada xirto oo meesha joogan oo lagu dhibaataynayo, iyo Soomaalida oo maaragtay islaamnimada iyo diinta iyo dadnimada iyo ishaga Soomaalinimada hambaarsan oo lagu soo duulay, iyo maaragtay dhulka Soomaaliyeed oo lagu soo duulay ayaan rabnaa dhiiggeena iyo nafteena iyo maalkeena inaan ku bixino. Dowladda marka wargees iyo maarata warbixino iyo warxaafadeed iyo naga joojiyay. Ciidamadaas ha loo diyaariyo oo waxyaalihii u baahan yihiin ha loo diyaariyo. Maamulka Somalilandna waxay yihiin ma laha, waxay galaanna ma laha. Waa maalin odoo laga buri Laascaanood dad tabartooda noocaas ah ayaa hadda waxaan la yaabanahay dad khubro ah oo siyaasiyiin ah oo profesoro ah ayaa ku mashquulay. Waa saana loo walaaqa.
Waxbaa la sheegaa, waxaa Soomaaliya waa ma go'eyso. War Soomaaliya ma go'eyso. Soomaali maamul Soomaaliya maarata gobolada Soomaaliya qeyb ka mid ah ma go'eyso intaan noolnahay anaga. Haddii aad qaadato haaran haaran cuno, maaragtay, bagto cuno, nijaas cuno, heshiis lasoo galay Israa'iil, anagaa joogno, anagaa joogno, anagaa joogno. Diintaa joogta, ulmaa u diintaa joogta, Soomaalidaa joogta, oo dadka diinta ma aragtay xambaarsan oo ka mid yihiin reer Koonfur Galbeed ayaa jooga. Dhalinyarada ku dhimanaysa badaha ayaaba maaragtay ishag iyo meelaha maaragtay ku dhimanayaan badaha sabab la-aanta loo dilaayo ayaaba maanta meeshan waxa uu soo baxay maaragtay fursad qaaliya. Yaa ka muhiimsan Israa'iil oo Somaliland imaaday? Israa'iil oo maaragtay isagaba meel kamid ah Soomaaliya imaaday, anaga yaaba nooga muhiimsan? Waaba jinnadaaba, jinnadiyaaba noo imaaday be, jinnadii aan raadinayna noo imaaday, waaba dhimo weynaba, meelaan ku dhimanaan rabnaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne, hindhaha fur, hindhaha fur. Anaga waddankeena iyo sharafteena iyo diinteena kama gorgortamayno, anaga qofna ma ka raaligelinayno. Ya ciidan nagu filanna waa haysanaa, meelo kale iska dhaaf oo Soomaaliya inaan iska dhaaf, Koonfur Galbeedaa ku filan. Ciidanka Koonfur Galbeed lagu diyaariyey oona maaragtay u diyaarsan diintooda, dalkooda, sharaftooda ayaa ku filan Somaliland Israa'iil kusoo duushay. Marka waxaan rabnaa inaan warbixinada tirada badan oo aniga aan maskaa naga waalayo oo meelna marka qiimana lahayn oo qurunka ah oo siyaasiyiinta, khubarada, brofesoorada oo wax soo bartay ka hadlayaan naga joojiya. Waa ogtihiin Soomaaliya in maaragtay lama taabtaan tahay, waa ogtihiin. Maxaa ugu celcelinaysiin? Dowladda federaalka soo wargeysada soo maaragtay sheeg warbixin maaragtay war xaafadeedka soo dirtay, waxaa ujeednaa, waa ognahay be in Soomaaliya lama taabtaan tahay, waa ogtihiin. Maxaa looga celin? Yaa loo sheega? Caalam ogeyna maa jiro? Isweydiiya idinka, caalam ogeyna Soomaaliya inay go-aynan oo lama taabtaan tahay qof hadda u sheegaysiin maa jira? Unug ilmaha hadda dhashay ma u sheegaysiin? Yaa u sheegaysiin? Waa diyaar ciidamadii, waxay idinka rabaan shidaalkii bis cuntadii cun lahaa idinka rabaan. Intaas meel madinka heli karaa dowladda Federaalka Soomaaliya filada fadhiyada? Intaas madinka heli karnaa? Anaga intaas rabnaa, u baahanay, wax kale ma u baahnin, war uma baahnin, ishaga kurkuturaan ma u baahnin, Israa'iil maaragtay ishaga saan aad uma baahnin. Israa'iilna maba naqaanaba anaga, ma naqaan Israa'iil. Israa'iil yaa la yidhahda? Israa'iil yaa waay horta? Israa'iil inta joogtaa? Meel aan ka gaarnaaba weysanayn Israa'iil. Israa'iil meel aan ka gaarna ayaan weysan. Falastiin ayaa ogeedan si u gasheen, si loo galay. Haddana waxaa noo leedihiin oo qof mas-uul ah soo fadhiisanaya Falastiin lasoo raraa, soo maarata Soomaaliya la keenaa. Waayo anaga oo joogno Falastiin, meesha ugu ducaynayni, meeshaan ku xoreynayni, qalbigaan ka dagaalamayni, niyaddaan ka dagaalamayni, isaga habeenii maalin usoo jeednay, u ducaynaynay. Qofkii Falastiin maaragtay isaga dhabaatay haddii Soomaaliya yimaaday, waaba xaqiyaaba noo yimaaday be, jannadiyaa noo imaaday, jannadiyaa noo imaaday aan raadinayni. Marka ay hadda waxaa ku qulqulayaa siyaasiyiinta falada ku qulqulaysiin. Falada maxay qabaneen? Maxay qabaneen falada? War Etoobiya ahayd daraad oo maaragtay ishaga badda ishaga maaragtay soo weeraraysay. Kenya ahayd. War maalin walba anaga sidaan lama ku jirayn anaga sidaan maalin walba. Macnaha fiiri, Raxweyn waxay dhahdaa, Raxweynta waxay dhahdaa naardoodii maqadaw. Qofku hadduu kula maaragta kula doodo oo wax kula qabsado, maaragtay waraa kugu imaana. Waxaa kale la yidhahdaa qof ka af badan dhahal aabbaha ku unsiina. Ya maxaa ugu jira Israa'iil Soomaaliya iskuma dhowaa, isku haduunama maxaa ugu jira? Waxay ka mid tahay dulliga iyo dhibaateynta maaragtay isaga siyaasiinteena oo quranka lagu arkay waay. War waa idin sheegnay anaga, maalin walba idin sheegnay, habeen walba idin sheegnay, waa joognaa, anagaa ku filan. Tababar ma u baahniin, waxaan u baahanahay ma laha, anagaaba ku filan bas. Gabdhaha Soomaaliyadaa ku filan Israa'iil, wiilasha Soomaaliya ku filan, reer Koonfur Galbeedaa ku filan. Waa isku filannahay. Hubki ugu saraysa haysanaa, anu hubka adduunka ugu asriisana haysanaa. Ma taqaanin hubkaas idinka? Hubkaas waa diinta, waa kitaabka Rabbiga, waa iimaanka, waa islaamnimada. Haddaa ku dilo Yahuud intee gale? Jina gale. Haddaad dishid intee gale? Jina gale. Waxa loo ordaya waa maxay? Waxa anaan ordayno oo salaad u tukanayno, masaajida u tagayno, ma noo sheegi kartiin idinka?
Dadka islaamka xambaarsan, masaajidka wax loo galaayo oo kutubada loo akrinaayo oo diinta maaragtay isaga loo xambaarsan yahay loo baranayo, manoo sheegay jinno inaan galna soo maha mase wax kale waay? Intaas waay soo maha? Jinnadii ayaaba noo imaadib anaga, Israa'iilaaba noo imaadib, Israa'iilkii aan jinnada aan raadinaya noo imaaday. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hala hurdo. Dowladdana waxaan ka rabnaa sida ugu dhaxsaa badan ciidamada sharafta badan mujaahidiinta ah oo looga talagalay Israa'iil in hilibkooda cunaan in diyaaradihii lagu qaadi lahay u diyaariso. Siyaasiyiintana waxaan ugu digayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, profesorada Soomaaliyeed, hadalka tirada badan oo anaga ognahay inay Soomaaliya kala go'aynin, in adduunka maaragtay oo mar horeba wax kala degsaday oo nidaamo kala degsaday waa ognahay. Cid loo sheegayna ma laha. Naga dhaafa meeshaan, ficila u baahannahay, ficilka aan qabana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.